Wadayaal, hadda barbarkayga waxaa jooga Cismaan Xasan Mire oo xukuumadihii Somaliland xilaal ka soo qabtay. Dabcan magaalada Hargeysa waxa uu hadda ku wataa gaadhi wakhti dheer dabcan xilligii laga joogo uu soo iibsaday, gaadhiyadii ugu horreeyey ee dalka la keenayna dabcan ah. Bal gaadhigan iyo taariikhdiisa iyo howlahan oo dad badanna isweydiiyaan, bal nooga warran, mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta gaadhigan waxaan iibsaday 19-kii bishii Disembar 1981-kii ayaan Berbere ka iibsaday, isagoo cusub oo markaas soo degay. DX buu ahaa. Jabaan baabuurtii ay soo saartay waxaa ka horreeyey mid la odhan jiray 18R. Kan mashiinkiisu waa 21R. Markaan iibsaday waxaan la tegey Burco, magaalada Burcaan la tegey. Halkaasaan ku watay muddo xil ku hayoon joogay gobolka. Waan ka tego, waxaan la tegay Muqdisho. Muqdishoaan ku watay muddo. Waan kala tego, Kismaayaan la tegey. Kismaayaan ku watay muddo dheer. Kadib dagaaladii baa dhacay oo Xamar baan ku soo noqday. Gaadhigan waxaan kala imid Xamar baan kaga imid markii la soo qaxay. Kadib waa la soo kaxeeyey, jidkuu soo maray, Hargeysaa la keenay. Ilaa maanta sidii baan u wataa, waa 36 sano. Marka weydiga arkaya, wixii la xanaaneeya ee la dhowraaba way dhowrsadaan, way dhowrsan yihiin. Marka gaadhigu waa taariikhdiisu waa sidaas. Maantana gaadhi kale inaan ku beddesha ma jecli, isagii baan wataa. Waad arkaysaan, intaasoo sanuu jiraa. Qalabkiisa Sacuudi Carabiya laga helaa, Hargeysaa laga helaa. Baabuur kalea jiroo la nooca maanta dalka jooga, wuxuu ka shaqeeyaa gobolka Gebiley, nin Cabdulaahi la yidhaha baa wata. Waa gaadhi cas oo kanoo kalaa. Marka taariikhdiisu waa sidaan idiga sheekeeyey, waa intaas.
Laakiin hadda wax waliba way isbedeleen dabcan, oo baabuurtii way isbedeleen, nolosha bini'aadanka iyo wax waliba hawlihii siday isku wada bedeleen ba wax waliba isku bedeleen. Dadka qaar kugula taliya ma jiraan baabuurkan maad iska dhigtid, wakhti dheerna maadaamuu jiray oo baabuur dambana ay kasoo casriya kasoo daba baxeen? Arrintaa bal ka warran.
Way jiraan, dad badan baa igula taliya, baalkan maxaad u haysataa, iska bedel, iska iibi. Laakiin dadkeennu inta badan taariikhda ma yaqaanaan. Waxaan taariikhda la yidhaa baabuurkan marka waxaan u wataa waa taariikh, in tusaale uu noqdo qof kasta inuu wixii uu xanaanayo hayn karo. Marka baabuurta kale isagaan ka jeclahay, waa manual. Marka saasaan ku wataa, aadna raalli baan uga ahay.
Maxay ku kala duwan yihiin baad oran lahayd baabuurkaagan oo wakhti dheer aad dabcan soo degay, haddana baabuurtan cusub markaad eegto? Bal arrintaa ka warran.
Waxa weye, horta bir ahaan iyo farsamo ahaanba wuu ka sarreeyaa, wuu ka fiican yahay. Farsamooyinkii ugu horreeyey ayaa ka taya fiican, ka adkaysi badan. Imanka baabuurkan inta badan baabuur hadday isku dhacaan, waxaan aaminsanahay inuu baabuur kale burburayo, waayo kan waa birtii asalka ahayd, waa taariikhii hore. Marka taariikhda saasaan u hayaa.
Intaad gaadhiga wadatay wax aad ama dadku kugu yidhaaheen oo kaa yaabiyey amaba aad adigu fikir ahaan aad hayso, maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah, inta badan waxay igu dhahaan, ma lacag la'aan baa ku haysa mise taariikh baad u haysataa? Baabuurkan waa laga tegey, marka maad iska beddeshid? Dadku inta badan taasay yidhahaan. Marka marmaraan ku yidhahaa lacag ma haysto, kanunbaa ii hantiya. Saasaan kula kaftamaa dadka.
Si wanaagsan. Baabuurkan laakiin guud ahaan ma jeclid inaad beddesho oo sidaad adiguba imika sheegayso. Bal hadda ka warran haddii dabcan dad badan baa malaha kula taliy, sidaad horena waraysiga igu sheegtay, inaad ka iibiso, bal arrintaa ka warran.
Way jiraan, baabuurtani waxay ka xoog uga socdaan dalka Etoobiya nu jaar ka nahay. Marka dad badan oo Jigjiga ka yimid baa inta badan i baayaca, naga iibi, qiimo kasta way gaadheen, waayo steerinkiisu waa kii caadiga ahaa ee tooska ahaa, taasay ku socdaan, ay ku wataan. Marka inta badan waanu isku afgaran, waxaan ku uhi ma iibinayo. Laakiin dilaaliin badan baa maalin kasta suuqa haddaan maro waa lagu soo ururaa, waa la daawadaa, ma iibinaysaa? Qof aan weydiini ma jiro. Marka arrimuhu saas weeyaan, laakiin taariikhdiisu waa saa baabuurkan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan.